Doonitaankan la doonayo culamadu marka way kala saaraanoo waxay yidhahdeen qofka xataa hadduu doonayo inuu warka u caddeeyo ma banaana. Wayna arki doonaa insha Allah. Tan saddexaad oo aan bannaanayn in la doonaa waxa weeyaan almakhtuubatu lilghayr, haweeney nin kale u doonan, haweeney nin kale u doonan in la doonaa ma banaana. Marka mid waa sharxayna insha Allah. Waxa usoo horreysa muxaramaadka iska dhaafeed waa la yaqaanaa. Waxa usoo horreeya haweeneyda muctadada ah oo ku jira ciddadii wey, ciddadii bay ku jirtaa. Haweentaasi marka dhowr nooc weeyaan. Haddii ay tahay haweeney laga dhintay, an takuuna muctadatun min wafaati zawjiha, hadday tahay haweeney uu ka dhintay min wafaati zawjiha, ninkeeda dhintay oo ciddo ku jirta, ciddadii bay ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay fa haada laa yajuusu lirajuli an yusaraxa laha bilkhidba, ma banaana inuu ninku u caddeeyo warka doonitaan uu yidhahdo waan ku guursanaya marka ciddada ka baxdo, waa xaaraan weeyaan. Inuu gabadhii ciddada ku jirtay oo laga geeriyooday uu yidhaahdo waan ku guursanayaa, arrinka isaga ma banaana. Laakiin culummadu waxay leeyihiin waxa bannaan waxa loo yaqaano maxay, cardi in la sameeyo sarbeeb ahaan, inaad tirahdo mathalan wa ruba raaqibun fiika, badanaa rag dad badan oo ku doonaya, dad badan oo ku doonaya oo badan baa jira inuu yidhahdo kale way bannaanta, laakiin toos inuu u doono gabadhii ma bannaana. Ilahi subxana wa qur'ankiisa wuxuu ku leeyahay walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati الnisaa aw aknantum fi anfusikum calima allahu anakum satadkuruunahuna walakin laa tuwaaciduuhuna sira ila an taquluu qawla macruufa. Ma bannaana buu leeyahay Alla subxana wa tacala wuxu ley dhib ma laha haddii aad u bandhigtaan, haddii aad u sarbeebtaan haweenka markii aad doonaysaan, waa islaantii laga geeriyooda weeyaan, ama aad qalbigiinna ku qarisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu og yahay wixii aad qalbigiinna ku qarinaysaan. Tan labaadna waxa weeye, taas waa haweenta laga geeriyooda weeye. Waxaynu niri toos looma yani loolama hadli karo oo looma dooni karo, in sarbeeb ahaan loola hadlo, mathalan in la yidhaahdo maaragtay dad badan baa kaa weydiiyey oo yani guurkaaga doonaya oo kale iyo baa banaan, laakiin toos in loo yidhaahdo gabadhii ma banaana. Haddii la arka habeen laga geeriyooday oo telefon kula jirta habeenii maalin qof kula jirta in loo sheego weeyaan. Tan labaad waxa weeye an takuuna muctadatun min talaaqi rajciyi, gabadhu inay ku jirto dalaaq rijci ah. Dalaaq rijciya waxaa la yihahdaa ninkii gabadhii hal dalqoo ku furay, hal dalqoo ku furay gabadhii, yacni waa soo noqon kara, isku soo noqon kara labadii qof xilligaaba wa ama laba dalqoo ku furay xilligaa waxa la yihahdaa marka dalaaq rijciya baa la yihahdaa. Ma banaana inuu yani sarbeeb ugu sheego iyo inaad toos loo shukaansado midna ma banaana. Gabadha marka la furo ama dalqad lagu furo ama laba dalqad lagu furo, gabadhaas uma banaana inay aqbasho nin kasta oo soo doonaya, ama toos ha ugu caddeeyo waan ku guursana ha yidhaahdo, ama sarbeeb ha ku yidhaahdee, uma banaana gabadha intaa ay ciddada ku jirto. Intaa ciddada ku jirto waa Ilaahi subxaanahu wa tacala waa jaanis uu siiyey labadii qof inay isku noqdaan. Weli waxay u tahay haweeney bay u tahay ninkii qabay, wa maca daalika bayan banaana xataa inay ka xijaabato. Dadku wax badan bay ku khaldaan, gabadha marka la furo xijaab bay qaadataa. Waxyaalaha la doonayo oo labada qof isku soo jiida waxaa ka mid ah aragtida las arkaayo. Gabadha waxaa waajibka inay guriga joogto, axkaam gaara leedahay, guriga inay joogto gabadha weeyaan. Dalqad baa lagu furay, gurigii bay joogaysaa, waxba ka xijaaban mayso, leanna wuxuu ku dalaaqa rijciyaa bay ku jirtaa. Ma banaana marka gabadha iyada ahi inay aqbasho qof shukaansi ula yimi ama doonis ula yimi, ha ahaado mid u sarbeebaya ama ha ahaado mid toos ugu sheegaya, ma banaana. Lianna waxa weeye ninkan weli xaaskiisi weeyaan. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay zawj ku tilmaamay, wuxuu leeyahay waidaa dallaqtum الnisa'a fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahunna. Haweenka marka la furo waqtigooda ay gaaraan, yani ha u diidina nimankoodii inay guursadaan, idaa taraadow baynahum bilmacruuf, haddaad yani u aragtaan inay wanaag wadaan. Xadiiskan aayaddan waxay ku timi nin baa haweeney furay, dalqad buu ku furay, mise labay ahayd. Markay ka dhammaatay dalqadii, ciddadii baa dhammaatay. Hadday ciddadu dhammaato, waa inuu hadduu rabo inuu ku noqdo gabadh noocaas oo kale ah, waa inuu gabadhii soo doonaa, weligeeda soo weydiiyaa oo loo nikaaxa, waa xaaskiisi weeyaan. Laakiin dalqad buu ku furay ama labuu ku furay, waxaa dhammaaday ciddadii baa dhammaatay. Masalan 5 bilood baa ka soo wareegtay. Hadduu rabo inuu ku noqdo, waa inuu weligeeda aadaa oo weligii ka doonaa oo weligii siiyaa oo nikaax cusub lagu sameeya. Way ka duwanta gabadha saddexda lagu furo ama saddexda dalqad dhammaadeen. Gabadha iyada ahi ilaa nin kale soo guursa ninka kuma noqon karo.
Saddexdii ku dhammaatay, ninkii kuma noqon karo ilaa nin kale soo guursada mooye. Laakiin haweeney haddii mid lagu furo, hal mid lagu furo ama laba daqo lagu furo oo ay sanada ka soo wareegeen ama ay bila ka soo wareegeen, wuu ku noqon karaa, laakiin waxaa la rabaa inuu la yimaado nikaax cusub la yimaado. Marka haweeney nin baa saasoo kale u furay, iyadoo dalqadii ugu dhiman yihin buu furay, muddaa ka soo wareegtay, gabadhii buu doona marka inuu kusoo noqdo doono. Waxa u diida weligeedii, uga dhaartay, dhaar buu ku maray, wuxuu marka hore aan ku wanaajiyo ku siiyey, dibdamba ugu noqon maysid buu yidhi. Ayaddana marka tima marka waidaa dallaqtum annisa'a fabalagna ajalahunna, marka haweenka furtaan oo ay gaaraan xilligoodii, falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, ha u diidinina in nimankoodii ay guursadaan, idaa taraaduu baynahum bilmacruuf, haddii dhexdooda aad ka arkaysaan inuu wanaag imaanayo. Waxaa jira gabar kale oo la yidhaahdo an takuuna muctadatu min talaaq albaa'in. Dalaaq albaa'inka inay gabadha ku jirto. Dalaaq baa'in waxaa la yihahdaa saddexdii u dhamaatay, saddexdii dalqadood baa u dhammaaday gabadhaas. Haddii saddex dalqadood u dhamaadeen, uma banaana inta ciddada waxaan ka hadlayna marka ciddada ku jirtaan ka hadlaynaa, uma banaana taa ruuxadeeda in mataqaanaa uu gabadhii u tasriixiyo maadaama ciddada ku jirto, inuu tasriix u yidhaahdo waan ku guursanayaa, ama ay gabadhii aqbasho, nin intuu soo waco yidhaahdo waxa weeye guur baan kaa raba, ay aqbasho, uma banaana. Leanna culamadu waxay leeyihin waxaa laga yaabaa inay ciddadii aan dhammaan ee degdegaan ee degdegto gabadha iyada ah, marka tasriix looma baahna. Culamadu waxay isku khilaafeen in mataqaanaa loo sarbeebi karo, laakiin sida raajixa waxa weye gabadhaasi sarbeeb waa loo sarbeebaya insha Allahu tacala. Waxaa jira mid afraad oo kale,
Saddexda hal mar baa lagu furi karaa.
saddexda dalaaqood hal mar ma dhici karaan mise dalaaqad baa laga soo qaadaya? Waxyaala culamadu isku khilaafeen weye. Xillig nabiga alayh isalaatu wasalaam saddexda dalaaqood waxaa laga soo qaadi jiray hal dalqa keliya laga soo qaadi jiray. Xillig nabiga alayh isalaatu wasalaam hal dalaaq, saddexda dalaaqood markuu dhaco hal mid baa laga soo qaadi jiray. Nin baa haweenaydiisa wuxuu ku furay saddex dalaaq buu ku furay. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: atalcabu, ma waxaad ku cayaaraysaa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa ana bayna adhurukum, anoo dhexdiina joogay maa kitabka ku cayaaraysaan? Marka mid baa laga soo qaadi jiray. Laakiin xilliga Cumar radi Allahu tacala canhu baa waxaa badatay dalaaqa noocaas oo kalaa batay in gabadha saddex lagu furo. Marka Cumar baa wuxuu qararay ninkii saddex ku fura maca salaama inay saddexdii ku tegeyso. Marka waxaa jira nikaax kale oo ciddo la tirsanaya, waxa weeye nikaaxa faasidka la yidhahdo. Nikaaxa faasidka waxa weeyaan qudbasira waxa loo yaqaan oo kale waa nikaax faasida weeyaan. Nikaax faasida la yidhahdaa, labada qof waa la kala geynaya hadday sheegtaan inay isguursadeen. Nikaax bilaa weliya oo kale baa dhacay, waa nikaax faasida la yidhahdaa, waa la kala geynaya, labada qof waa la kala fogeynaya.
Macnaha isagoon weligeed isbixinin.
Weligeed inoo bixin buu guursaday, weligeed oo magaalada jooga buu guursaday gabadhii. Nikaaxa isaga waxa la yidhahdaa nikaax faasida la yidhahdaa,
Marka waa lagu celinayaa
nikaaxaas waa lagu celinayaa. Marka gabadha noocaas oo kale oo nikaaxa faasidka ciddo kaga jirta, mathalan nin baa gabarh wuxuu guursaday nikaax faasida ku guursaday. Nikaaxii markii la kala geeyey, marka waxaa laga yaaba guri wada degeen, kala geynta la kala geeyey maadaama ay guri wada galeen, waxaa laga yaabaa qofkii in calooshiis wax galeen. Waxyaalaha ciddada loo sameynaya waxaa ka mid a qofka dumarka in rixinkiisa soo banaananayo. Masalan gabar baa la furay, waxa la 3 bilood baa joogaysaa, cidda tirsanaysaa. Waxa weeye rixinkii qofka dumarka ah calooshiisa inta la ogaanayo inay waxba ku jirin weeyaan. Gabadha noocaas oo kalea markaa culummadu waxa weye runtii way ka hadleen, waxayna aaminsan yihiin sida jamhuur ulculamaa, Maalikiya, Shaaficiya iyo Xanaabila, waxay leeyihin waxaa bannaan in loo bandhigo oo gabadha aad odhan kartid waxa weye marka ciddadan ka baxdo waan ku guursanayna oo qofka odhan karo. Mulaaxadaad marka waxyaalahayn soo aragnay haddaynu inta ayn fiirino waxyaalaha faa'idada ah, mulaaxadaad wa fawaa'id haddaynu fiirino, waxaynu ka qaadanaynaa ninku haddii uu doono haweeney ciddadii ku jirta mathalan, kabacdina uu guursado, kabacdi uu guursaday intay ciddada ku jirtay, u fiirsada, intay ciddada ku jirtay gabadhu buu gabadha shukaansaday oo doonay. Markii ciddadii ka baxday buu guursaday. Marka ninka isaga culimada waxay leeyihiin kaana aathiman wazawaaju saxiix, wuu dambaabayaa ninka isagaahi, laakiin guurkiisa.